Dadda adeerkii furay. Xilalka ugu badan Habar Yunis baa qaadatay, jilibka weliba madaxweynaha. Marka 40 ninee maarayaa la isku bebedelay, maaragtay, isku reerka ah.
Asitti
Halkaad ka arkay sidii maaragtay raggii u shishlaana adi lagugu miisay, Habar Yunis aan lagugu miisay, ila waa la isku jilib tirsanayaa. Maxaad u arki weyday haddii Isxaaq laga booday? Habar Yunis baa kuu qaatay waxaagi.
Ciidagali ma la aaminsiiyey horta ciidagali?
Taana ku xisaabtan, nin baa la siiyey ciidagale, taana ku xisaabtan dee, ila madaxweynihi niga.
Ciidagalaha meeshiisa ma la siiyey?
15 jago cusub baa la siiyey Habar Yunis ay hore u hayn. Habar Jecel iyo Habar Awal waa la isku bebedelay, laba maarayo la isku bedelaa daba socotaa oo biyaha dhanaan iyo biyaha macaana.
Waan kusoo qabanayaa Siciid Muuse waan kusoo qabanaya waayay. Cadow jabiyow ku soco, war cadow jabiyaynu siin cadow jabiyaad
Marka Morisow, Habar Jecel iyo Habar Awal jagooyinkoogii waa la isku bebedelay, iyagun baa la isku bedelo, marka horena iyagun baa hayey.
Adi xageed ka gubatay? Anigu cid qabiil ma durin, anu waxaan idhi reer meelo xunba baashin baan falanqeeyey.
May Muusa dikreetada ayaa ujeedaa, soo Habar Awal maama cid kale ujeedaa? Ma qofka yar baa jirta meesha jooga.
Anigu bahashin baan falanqeeyey. Anigu Habara walna ma odhan.
Aniga horta waxaan arkay meel laleeyahay magaalo laleeyahay magacii Muuse laga bedelaya, maxay tahay inta loo bixiyey Muuse?
Aa, waxay ahayd meeshii 150-ka dadkii laga raro magaalo Biixi bay ahayd oo Villa Village baa lagu qoray.
Haye.
Waa laga taana boorkana waa laga doonaya, waa guddoomiye hadlay dadkaa la isku
Marka wayba magaca looga bedelaya.
Ma garanay Walaahi dadku way diidanaayeen, laakiin anigu maba qababa dee haddii uu Muuse Biixi rarayo magaalada loogu magac daray.
diraya. Marka halkaa baad socotiin, Morisow, inaad maad aragtay magacii ninkii hore daba socotiin. Madaxweynaha ku samra 15 xilo cusub.
Dee koley madaxweynuhu iyo shaqa kuma laha waxaa siiye waxa koley waxaa bedelay uun.
Aamina. Aamina, aamina, eeg, aamina 15 xilo cusubna waana la siiyey haddaad Habar Yoonis tihiin. Marka inta aamino bal dee ku samra meesha 40 sana maqnaydeen.
War aniga qabiil kamaan hadlin, anigu si farsamaysan baan ugu hadlay. Habara washan ad ila hoos roodhisaa maxay tahay?
Maya de waa wax cad weeyaan de, qofkii fahmayna kale uga sheekee, laakiin
Wuu iska kaftamaya Moorso.
30 sanaad maqnaydeen, maanta bal meesha waa kaas 15 xil waad hesheen. Horena waad joogteen.
Ninkii wuu kululaadee ka war oo kaale.
Bal ku dherge bal.
Wasiirka maaliyaddaad haysaa, wasiirkii warfaafintaad haysaa, wasiirkii qorsheyntaad haysaa, maxaa kaa maqan?
Waxba Gaabuush baa xukuma ninka Aisha cawran le, Gaabuush baa meesha haysta.
Janankii ciidanka booliskaad haysaa, dee dowladdii oo dhan baad haysaa. Waxani anigu maxay ahayd maslaxaad way dhaaftay naga daaya baasha.
Ma cadow jabiya, warheedhe ile xilka dowladdaa siisa ee idinku madaxweyne miyuu idin maqli waaye? Markaa ka daaya maku tidhaahdeen ha siinina, soo kuma idin odhan?
Anigoo soo maasha soo ninka kugu sheegay kugu yidhi digreetada meel kalaa laga soo magacaabaa.
Marka labada biyo la isku bedelay, biyaha macaan iyo biyaha qaraarna, deegaankayagaa noo jaray, Boris.
Digreetada xitaa ina Cali Daarood baanu ka ayaanu ka saari kari lahanay meeshii inay digreetada meel
Deegaankaa noo gooye.
Maxaa uga saaraysaa dhinac Cali Daarood?
Deegaankaa noo gooye.
Dee ina Cali
Hargeysana
Haadha qaba.
Daarood waa ninkii lacagtii adduunka oo dhan cunay buu ahaa, welina wuu noo dhex fadhiyaa.
Haadha qaba. Na gargaara
Markaa digreetada Muuse
Morisow, kelmad baan ku odhanayaa. Ila waa idinka reer, ila waa idinka reera taabtay.
Noo dhex Ma meelaad leedahay buu fadhiya, wuxuu noo dhex fadhiya, bal ku soco.
Eeg, waxa weeyaan gobolka waxa la yidhaha ceel ilaad ka imanayso marka biyuhu ka yimaadaan.
Waa beertayadii, u sheeg, waa beertayadii, biyo Shiinaha beerahayga ku yaala.
Ukaadi Geed Deeble ilaa biyo Shiinaha intaasoo dhan inta soo socota dad baa deganaa, deegaan u lahaa. Nin waxaan garanaya cishirooyd beertiisa riig ka qortay, sidii beertaada riig usoo saaro, biyo ciidda ka badan baa soo baxay. Dowladdii baa u tagta ku tidhi ka dhaqaaji, waa lagala wareegay beertii. Aayar buu ninkii iska socday, haddaba dhulkiisuu leeyahay. Markaa deegaanka waan kala leenoo deegaan nin walba halkiisii. Maanta haddii boloodh aad leedahay saliid laga helo,
Daadaa iskale.
Adiga iskale. Ba nimanka iyagu nimanka bal beerahoogii bixiyey yidhi haddii ummadda la waraabinaya waanu ka baxaynaaba. Bal ka waran waasaad leedahay nin wasaarad yar maamula ayaad ka daba socotaa. Iyagoo
Dee muxuu maamulaa Maxamed Cali Daarood? Waxaa loo dhiibay 200 milyan baa loo dhiibo ilaa hadda ilaa haddana Hargeysa biyo may helin ku filanay.
War haddii loo dhiibay, eeg hadalka Morrisow Dhegayso, hadalku laba meelood lagama dhigo.
Ina Xaashina waxaa lagu eryanayay 15 muxuu ahaa 25 milyan oo muddo dhana isna laba boqoloo milyan baa loo dhiibay, cid ka hadlaysa ma laha.
Dhegayso. Dhegays anaka imika ina Xaashi Dhegayso, waxba looma dhiibin 200 milyan. Anuma maqal cidda 200 milyan bixisay.
Dee soo ku Jarmalku bixiyeen, Jarmal baa bixiyey.
Eeg Jarmal Dhegayso Jarmal
Waxa bixiyey intaasoo dowladood baa bixisay.
Dhegayso, Jarmalku lacagtii ugu badnayd inuu siiyo 25 milyan bay ahayd, beenta iska daa.
Taiwan baa xitaa bixisay, cid aan bixin ma jirto.
Taiwan Taiwan waxeedu 5 milyan mama soo dhaafo. Taiwan 5 milyan wax ka badan bixinaysa waad aragtay.
Ee biyo ballaarinta Biyo ballaarinta haddaad dib u gasho lacag 200 milyan haddaanay ka badnayn ayaa gashay.
Daay naga daa Morris oo muranka, anu muranka waa necbahay.
Ay, eeg eeg, idinka reer wadani
Ninkan dowlad baa diratay, idinku waxba uma haysataan, ku soco.
Mayana, eeg eeg, haddii uu noqdo deegaan
Maya, mashruuc xun ba weyne, ninkii cunaa jooga ayuu indhaas ka qaadaya ninkaas.
Yamay horta ninkaasna imika meesha inalama jooga.
Waa bal Morris baan su-aal weydiinayaa.
Imika cid kalaha soo rarine, waxaan kuu sheegayaa.
Eeg, ninkaasi xilla imika inooma hayo ilmaadeerayaal.
Imika Geed Deeble dad baa deganaa, beerahoogii bay ka araadan yihiin, biyihii baa layma qodan kartaan. Dabadeedna dadkaasuu kasoo jeedaa wakaalada biyaha.
Wallahi Degmoy, beerahaygii baa ku yaalla, anu soo wallahi kuma sheegayo, kuma dhaaranayo.
Waan idiin sheegaya, bal imika haddii xaafadda ciidagalo laga heli lahaa, ka waran laba ceeloo biyo le Hargeysa la waraabinaya?
Beerahaygaa ku yaalla.
Wallahi xabad gidaarkii ayay ka boodi ley, dagaal bay ka xigaa dale dadka hala siiyo wax ha laga waraabiyo.
U sheeg talabaad 15 xiloo nadiifa shalay la siiyey loo magacaabo.
Marka waxa weeyaan ninkan aad higsanaysaan xaafadoodii biyaha ka soo qaaday. Haddaad wakaaladda ka xigsataanna, qof waliba beertiisa odhanaya anigan wixii iga soo baxay aniga haysanaya. Marka halkee magaalada biyaha looga helaya? Caqli baa lagu shaqeeya aniyow.
U sheeg, u sheeg.
Cadiifadun yar reera lama weerare.
Labadaba Ilaahay baana dhigay, badda qaraari iyo badda macaan ba Ilaahay baana dhigay annaga.
Weligay anigu caawa ka hor anigu warkaasi maasha Allah way Caawa
Imika dhagaysa, imika Caynaba haddii la ceelka ugu weyne saliidda laga helo.
Qabiil baa ka dhigteen dee qabiil u faaray mise Somaliland baan
ka hor weligay reer kamaan hadlin.
Mayana
Maxaa la gubanaysaan
horta ka hadlay?
waar qabiil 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 waa la yaho, nin walba Ilaahay baa deegaan dhigay.
caawa keliyaan hadlay. Ha uu yahay, laakiin haddii aan waxyaro turay maxaa la gubanaysaan caawa?
Yahay Somaliland baa ka wada hadalnaa, isku qabiil ma nihine, Somaliland baynu wada nahay.
War haadha bal inanka
Somaliland ka sheekaysa.
Somaliland soo tan wax lagu doonay rag ay beerahoogii biyaha kaa siiyeen ay ku yidhahdeen ha cabaan ummaddu, sidaa ma samayn leh adiga laftaadan ila hadlaya.
Adigu gal naga jabiyo.
Dee inaad arbe Morris waa raggii aaminsanaa lacag baa la dhargayahay.
Xumba miyaanan xumba weynaba miyaanan bixinayno haddii uu hirgeli lahaa xumba weyne?
Waxba ilaahay baan ku dhaartay, biyaha anaga xaafadeeda ku jiraana wax lacagba lama bixiyo. Waaban yaabayba waxa la bixiyo $20 ba, $15, $12 baa lagu keenaya bishan dhan adigoo sida doono ugu faakidaystay. Xaggee laga arkaa $12 meel biyo laga bixiyo?
Inta un Hargeysa biyo ma heshay?
Dee anagu 50 baanu dhiibnaa markaa dhinacayage.
Un Hargeysa biyo ma heshay?
Dee adigu waxaad ee booyadii oo kuu dhaawin sidaad ka dhaansata, taas adiga booyadaas weeyaan yaa lacagta ayaa
Marka annaga 50 baanu dhiibnaa dee markaa waaye markaa markaan ku leeyahay dee 200 milyan ee biyo ballaadhinta xaggay mareen? Miyaad maxaad igu diidan?
Eeg ninkan, eeg ninkani waxba muu cunin, aqalku ku jirana waa kiro, anaaba iga soo horjeedaa. Maxaad ku hadashataa marka? Aqal kiraabuu ku jira, nin biyaha uga maanayjan wanaagsanna ma jirtee meel yaroo
Mee horta eeg, ninkan dowlad baa magacawdo meesha ku haysatee, qof shacab inuu ka hadlo yidhahdo
Kharar lahaa weeyaan Muuse waddanka joogo. U sheeg.
Mayana
waaba qalad.
Ninkan dee horta ninkan saddex madaxweyne eeg, madaxweynihii Siiraaye, madaxweynihii Muuse iyo Cabdiraxmaan, saddexdiiba wuu joogaaye.
mayana eeg isagu waar madaxweynaha doesn't matter isaga xaafadoodii baa ha joogo.
Isagaa maarayn kareeda meesha.
Adiga maxaa kaa khuseeya? Xaafad buu biyaha ka soo saaray.
Waxaas waa wixii odaygu dakharar lahaa weeyaan buu ka daba qaadanaya isaguna war kale maaha.
Eeg adigu Moorisow maxaad u eriyaan? Bal hadda ii kaadi ilmaada hel.
Orodo orodo, meeshaad ka timid aad kasoo dhalatay, bal biyo ceel biyala kasoo saar, ummadda waraabi, qaybtaada gaadhsii.
Oo maxaan u waraabin waayey? Waa biyo badan baa ku jiray.
Waxba waraabin maysaane, kolba qof baad higaadinaysaan. Maxaa qofkaa waxa loo siiye, kaa maxaa loo siiyey? Dowladdii dhabayd baaba laydiin dhibay, ictiraaf baa laydinka sugaya, macdanta inaad iib geysaan baa laydinka sugaya, inaad magaalooyinka maamul daashisin u samaysaan baa laydinka sugaya, waxaa laydinka doonaya in iskuuladooda jaamacadaha samaysaan baa laydinka doonaya.
Dee in dowladda in degmo in dowladda si cadaalada loo qaybsaduun baan anagu doonaynaa.
War cadaaladda dowladda waxaa laga sugaya, waxaa wax ka weyn baa laga sugaya. Waxba niyo maareeyaha ku meeraysanine wadanka maamula oo cadaaladda ka
Qalinka adeerkaaba haya afar saddex sano maqnaydeen.
Eeg horta idinka laftigiinaaba hadalka tarminaya booris inaad tidhaahdaan baa eg. Haddaa cadaalad u qaybinaysaan iyo haddaa cadaalad darrad u qaybinaysaanba idinkaa haya. Horta imika yaa jooga meesha haya?
Iyagaa haya, haddana waa kuwa kule Muuse soo magacaabay.
Iyo bes weeye. Eeg, haddaa cadaalad u qaybinaysaan iyo haddaa cadaalad darro u qaybinaysaanba inaad idinkaa jooga.
Ee dee anagu maba haynaba soona kule Muuse Biixi baa weli soo magacaabay.
Baa ku jiro nin tegay bay daba socdaan. Soo naxli kuma jiro.
Ha, marka waa inaad saad ogaataan dadkiina
Naxli baa ku jira, naxli baa ku jira, naxli baa weli ku jira.
Ee maasha Allah, Muuse Biixi baa weli soo magacaabay.
Ilaahay sade waa nin kole hedaaye.
Waar waxaa kuleeyahay Muuse waaba ninka midida daabkeeda u hayo kule, waar waar ciro, waar ha ku khasaarin halkaan, halkaa mar halkaasaad wax ka heli. Isagaba tilmaamtaa yar baaba ku shaqaynaya haddaanu Muuse meesha idin jooginna.
Ha Muuse dee meeshii kala wada soo maaha Muuse
Beri hore
War Muusa kala wadee haddaba bal odayganaan siinaya muud gala, muud gala, inaga daaya reeraha oo sheekadii reero way ina waa shibee.
qalinkii soo qoray. Hay hay.
Waxaan siinayaa Siciid Muuse siinaya. Siciid Muuse soo dhawow. Siciid Muuse muud ma gale, markuu soo galo waa la siiyaa.
Aniga su-aal bay weydiisay Umal Maxamed, Umal Ilyaas may hayd.
Okay, ka jawaab waaye.
Habluhu Habluhu waa salaamantiin, malagada islaanto, khayr iyo guul baan idiin rajaynaya. Wareedhaha Somaliland baa naga dhexaysa, Somaliland baa nagu filan.
Waayo adeer su-aal inan baa su-aal ka jawaabaysa Adeer, inan baa hal su-aal ka jawaabaysa, waan ku siinaya.
Haye haye, wad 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 wad.
Waxay igu tiri madaxweynuhu, waad soo aragtay, madaxweynuhu ma ka baxi karayaa xaaladda maanta adduunka ka jirta? Horta waxa weeyaan anigu sidan anuu arko wadankan la buunbuuninayo ee Iiraan la yidhaahdaa wadan khariban weeyaan gebigiisuba. Haddii uu maanta dhibaatadaasi maanta lagu hayo ee la weerarka lagu soo qaadayo ee magaaladiisii laga ugaadhsanayo, saraakiishiisa lagu dhex dilaya magaalada dhexdiisii, waxa weeyaan adduunka technology baa la isku dilayaa, hubkii la tuurayay iyo wixii wax ka khatarsan teknolojiyadda la isku adeegsanayo, oo qof walba aqalkiisa lagu maxay ahayd toolay Ayatullah Khamenigii baa kolba meel dhumanaya laleeyahay waanu ognay halkaad marayso. Waxa weeyaan haddii uu Maraykanku soo dego Berbera, ma dhibaata innaka inoo imanaysa? Dhibaatadu innaka maaha ee regionka oo dhan bay haysataa. Tu Somaliland u gaar noqonaysa maaha. Awoodan Eeraan haysataa awoodba maaha. Waxa weeyaan hadday maanta nuclear haysan lahayd, cidiba kumay soo dhacdeen. Maraykanna muu soo hanjabeen,
Nama qabiisa.
Yuhuudduna qoladan yuhuudduna kumay dhacdeenba. Inaanay waxba hayninba ayaa caddaatay oy meesha waxba kuma hayaan. Saasaa deedna loo ugaadhsanaya, loo baabiinaya. Haddii uu isa soo dhiibi waayana, sida Ciraaq laga dhigay baa laga dhigayaa. Awood isku daafac ma hayo, walaa Shiinaanan daafici karin, walaa Ruushkaan daafici karin, walaa cid kaleaan usoo gurman karin. Caddaan danahoodunba meesha ka dhadhamayaana ciday wax u qabtaan ma jirto. Oo Syria wax u qaban waayeen, oo Ciraaq bay seefgarayn waayeen. Isaguna waxa weeyaan haddaanu maanta waarankaa loo duldhigaya aanu yeelin, wuu baaba'ayaa, waana laga adag yahay. Innaka miyay wax inoo imanayaan? Innaka miyay waxba inoogama imanayaan? Cira siduu maanaj garanaya arrimahan wuu ogyahay. Cira wuu ogyahay in haddii dhibaata ay ku timaado aanay Somaliland kasoo waabanayn waxan. Markaa nin hurda looma tilmaamo waxba. Anu waxaan qabaa wax dhibaatiya oo casual ay nooga soo duulduula xaggaa xaggaa Yamantan way dhici kartaa, laakiin dekeda Berbera la duqeynaya oo Eeraan ba waxay nagu soo tuuraysa anu ma aaminsani. Eeraan wixii ay ku tuuraysay Yuhuudda ayaa noqday biyo la tufay oo waxba ku dhici waayo, cidlooyin ku dhacayo, hawada laga qarxinayo, adigana lagu iman maayo. Innakase waxay noo taallo uun lugta aynu isku taagno ayun baynu adduunka kaga muuqanaynaa. Waxa weeyaan iminka spaceka hadduu saxeexo, waa inu wixii sidii loo dhigay ee dowladdii ka horreysay ay kula xisaabtantay, kula shuruurtoontay inaad kaa noo qabanayso, kaa noo fulinayso, kaa noo fulinayso uun, waa inaanu ka hadhin uun ka tegin. Sideedii waa inuu uga hirgeliyaa, uu kula xisaabtamaa Maraykanna. Wax jeebada lagu shubanayana ma dhacayso. Marka haddaan kelmadaadii kaaga jawaabay way tahay. Ya dee Moorisna wuu joogaan. Moorisow, maxaad adna uga jawaabi weyday? Inaad waad ku jirtaa qolada dowladda taageeraysay. Cira ma ka dabaalanayaa arrimahan?
Morris markay meelaha adag gasho kama jawaabo dee isagu.
Haa, anaa ka jawaabaye. Mee koley waxbaa aan ku yaro mashquulsanaaye dee koley.
Ya.
Morris dee hawsha loo diray waa afhayeen oo hawshii un loo diray buu ka shaqeey.
May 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 dee xukuumaddan Somaliland koley dee arrintan saldhigga Maraykanka ee Berberiya, arrintan Iiraan wax isku shaqalaba maaha, ma garat. Dee Berberana Maraykanku marna Iiraan kagama duulayo, dee meelo u dhow dhow uba fadhiya. Hadduu xitaa dagaalka gelayo Khaliijkuu fadhiyaayo, dee Iiraan xuduud ay leeyihiin Iiraan. Marka wadamadii Khaliijka uu la fadhiyey uu fadhiyey baaba Iiraan maxayday ku jeedisay gantaalo miidhan. Odaygii Trump laftiisu beerka jeceliya, xaydha jeceliya buu qaadayaa. Mar wuxuu leeyahay dagaalkaanu gelaynaa, mar wuxuu leeyahay nabadaanu qaadanaynaa, mar wuxuu leeyahay
Eeg eeg Morisow, diyaaradahan ka kacaya Jordan iyo ka kacaya Kuwait wax Yahuudi ma wada, Maraykan baa wada. Already wuu ku jira. Dadkan duqeynaya waa isaga, isagaa duqeynaya.
May wuu ku jiraa, si qarsoodiyuu ugu jiraa, ma garan.
Uguma jira, wuu cadaysto, wuu ku jira.
May si caddaana uguma jiro, weli caddaan muu sheegin ugu jiro.
Eeg, iyagu they don't need to inay sheegaan baysyada maxay meesha u dhigteen, bayska wadanka ay ka dhigteen maxay u dhigteen?
Dee inay danahooda ka ilaashadaan dee.
Ciidankoodii baa Dee danahoogna Yuhuuddana danahoog bay ku jirtaa.
Haa, laakiin koley Ruushka caawa haddoo yidhi dee isaga laftiisa 200 baa iga jooga buu yidhi oo khubaraa oo Iiraan kala shaqaynaysa nuclearka.
Ayaan aan runta idiin sheego, Ruush ciduu daafaca lama hayo, Shiina ciduu daafaca lama hayo. The bottom line, horey u daafici waayeen wadamadii Middle East ku jireen. Ani ina hubsiya waa laga yaabaa, laakiin toos ma soo galaan.
Koley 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 Iiraan sidii Ciraaq maaha oo lagu soo degdegi maayo.
Wallahi inaanay su'aalkaa ma joogno, cisho kale ayaan isku weydiin doonaa. Inay hubsiyaan mooyaane gabdho waxba uma qabanaya.
Morisow, hadda inaadeer wax yar sug. Ah, degmo in la moodayo Maraykanku sidii hore wadamadii kaleba u maaragtay doondoonan jiray, gardarra cadaana baa lagu doontay, Ilaah baa ina dilaya ama ha haystaan nuclear weapon ama yayna.
January 25.
Ee la daawan jiray u malayn maayo, bal waynu eegi doonaa midda kale.
Maya, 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 lagu de qoladan.
Sug hadda inaadeer, sug wax yar. 25 diyaaradood ayaa laga soo riday.
Horta ninka gantaalka lagu xidha Israa'iil loo diray maaragtay.
Dee bal inaadeer wax yar sug. 25 diyaaradood oo Maraykanku leeyahay oo diyaaradahoodii casriga ahayd baa la riday. Qoladan haddayna waxba isku haynin sidaa may samayn karaynin. Inaadeer, waa laga qaybisay.
Waxaan kuu sheegay umulyahaasey, ninka wadankiisii saraakiishiisii laga dhex ugaadhsanaya, maxaa u hadhay? Aqalki magaaladeeda dhexdeeda laga
Adduunka waa la isla xogaadhsadaa, way dhacdaa mararka qaar, laakiin
Dee waxaa loo ugaadhsanaya because technologygii waxa weeyaan telefoonadanaad haysateed haysato. Haddaad doonayso inaad ka tashato nimankan, dee sharkado gaaraa samayso adigoo telefoonada samayso. Ina telefoonkan baa lagugu dilayaa, anaa meel kasta lagu arkayaa.
War waan tukanaya, odaygaa bal cadow jabiyana yara siiyo.
Caawa ma daawatay caawa ma daawatay Talaabiib siday tahay?
Aniga naga daaya meeshan, ha ka sheekaynina baa la wallahi qolku waa qolalka waa lagu xidhay.
Cadow jabiyow qaada inaadeer Morris.
Haye, haye.
AI technologyga ha dhegaysanina, waxaasoo AI technology baa lagu sameeya.
War anigu gebigayga one minute baan rabaa, one minute qura. Golihii horta wax reer Somaliland dhaba.
War horta meesha caawa dee iska sheekay noqotee, hadalka miyaan saddex qof baa isku celcelinaye.
wadani horta wadani Je inaad waa ku salaamay horta, habeen waan salaamay ilmaad je inaad waa ku salaamay.
Dee wax yihiin.
Horta wax Somaliland inay wax noqoto isagu qabiilna cid wadan, reerna wadan, nina wadan, nin walba halkaa ku jira, nin buu wataa, nin buu Somaliland wuxuu rabaa inuu ku hagaajiyo in adeerkii ama adeerkii ama walaalkii. Laakiin anigu mid baan ku darsanayaa, nimayow, arrintan Berbera anigu hore idinku sheegay, Juun bartankeeda waan idinku yidhi dhaydkaanan ahayn ayaa la tegayaa. Horta wax la gaadhay horta imika ma jirtaa, waxba ha degdegina. Weli istadhigii baa socda, Maraykankii baa imanaya, iyagaa istadhi ku samaynaya. Sideed hay-adood baa haynaya maadaan, laba ka hadhay oo dagaalkan ka reebay, lixdii kalaa jooga. Istadhi bay ku samaynayaan, istadhigii ayagu la yimaadaan iyo Kenya baa isla imanaya. Ee horta waxba ha degdegina, cidina agreement weli ma gaadhin, mana dhowaa. Saaxiibkay Morosna mid baan odhanaya, Morosow, dee kolley wixii boosheeq baa geliseeni. Waxaan arkaya qoryo qabanayo iyo qoryo aaminsanaa in haddii kursiga madaxtooyada la galo iswiin buul lacaga la gelayo. Adigu ma qoryihii iswiin buulka lacagtaa gelaya baad u haysato? Dee meeshii la waxba ma yaalaani, waa la ogyahay. Adigu iswiin buulkii ma dhex gashay? Mid kalena waan ku darsanayaa, dagaalkan ka socda Middle Eastka, koofiyad yarta iyo dhagaxlayaasha. Horta dhagaxlayaashu haddii la baabi'inayo keligood ma baaba'ayaan, sidii Ciraaq ma noqonayaan iyo Falastiin. Dalal badan baa la baaba'aya. Weli ma dhedhowo waxay hayaan. Ninka u haysta dhagaxlayaasha hadalow, Maraykan waxa quudha uu kaga awood weeye maanta ee la hubaa iyo Yuhuuddu wanay nuclear ku dhuftaan iyo bahashan B-52 da Bunker Busterka, kaasaa dumin karaa meeshay doonayaan. Maraykankuna hadduu wuxuu indirect ugu jira haddaba diyaarad ka soo kici karto horta Imaaraat iyo Gulf oo garaaci karta ma jirto. Diyaaradahu waxay gaasta kaga dulqaataan Ciraaq iyo Syria, labada dhexo kama qaban karaan. Waa laba dalo markoo la baabiyo dushooda lagu ciyaaraya. Nimankani waxay haystaan oo qulla wax ka qaadi kara waa Maraykanka diyaaradda B-52, waayo qoriga bunker busterka la yidhahda waa 1700 pound, waa 7, maxaa la yidhahdaa, tan. Kaasuma dhulka geli karaa, kaana ma siin karo xitaa koofiyad yarta oo koofiyadu ma haysato, waa la ogyahay, isaga haysta, mana isticmaali karo. Hadduu isticmaalana dalkan waa lala gubanayaa, Middle East oo dhan baa la gubanayaa. Maraykanku in directigaasu ku jirayaa, direct uma geli karo, xiniyo ku gala male. Waana ka baxay arrinta Berberena, steady baa lagu jiraa, degdegina.
Cadow jabiya, anigaa isku fikrada. Cadow jabiyo.
War waan idin salaamay.
Labadeena malaa waynu laba goboloo isku dhow baynu degannahay. Inaadeer iga raali ada yar baan ku darsanayaaye. Xalay toole Ruushku wuxuu yidhi, xalay wuxuu yidhi, aniga igama soo go'do marnaba inaan nuclear weapon isticmaalo, laakiin Maraykan hadduu soo saaro anna waan soo saaraya. Bal ku socda.
Soka Soviet Union.
Waxa qura ee maanta lagu jebin karaa
Ruushku wuu haystaaba isaga.
Waa nuclear lagu dhufto iyo bunker busterka, labadiina waxa haysta Yuhuuddu way haystaa, ma isticmaali karto. Bakistan waxay tiri waa isticmaalna haddii loo isticmaalo. Bakistan waa garanti, waa haystaa iyadu.
Iminka marka laga Iiraan laga yimaado, haddana Bakistan baa laisla imanaya, waad arki.
Bakistan haddaba siisay 170 missile bay u gudbisay oo la ogyahay hadda la sheegaysa.
Dee Waxaan sheegaya qolada nimka Eeraan saaran ma fadhiisanayso.
Lacaguu Maraykanku. Ha, way kula jiraan iyaguba.
Ilaa waxay doonaysaa Bakistan in
Marka Maraykanku steady buu ku samaynayaa. Waxa qura laga guulaysan karaa isaga gacanta ku haya, ma bixin karo wixiina. Hadduu bixiyana golofka o dhan waa ololayaa adduunka o dhan.